Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin aad caafimaad qabtaan, saan anna aanu caafimaad qabo. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa, horta maaha muuqaalkaygii maalinla ahaa, muuqaalkani muuqaal kalean sameeyey. Waxaa dhacday videogan ayaan hadda YouTube-ka ku arkay. Sidaad ogeydeen, waxaynu innaga iyo adigaba aan su-aalo fara badan iska weydiinaynay oo welibana ah oo dee dadka daacaddaasi ahaan, aniga shaqsi ahaan dadka daacaddaa ka mid ahay, inantii Muniire ee tiri isoo caawiya ee ay hooyadeed ka hortimi, hooyadeed baa labada ka hortimi, kadib ayada haddana video kale kaga hortimi. Haddaba haddana hooyadeed baa video live soo duubtay, iga qaba caadiya, video caadiya oo ay xataa ku sheegaysa inay xidhay oo ay Telesomtii iisheeg BK ka caawiyey oo iisheeg arrimihii oo dhanba laga wada caawiyey oo guri ay joogtay loogu tegay oo inantii la xidhay. Muniire hadda laleeyahay way xidhantay, video ah ayaa hadda soo duubtay. Markaas haddaba hal ciladaa yar jirta, halkaa cilada in yar baan dib idinka sheegi doonaa. Waa waxa videogan idin sameynayo ku dhex yar aqoonsaday. Markaa isku day like inaad subscribe, inaad like saarto muuqaalka. Like waa muhiim. Subscribe-ta channelka saar haddaad u bogto, commentigana wixii raygaaga dhe wuxuun adiga iska soo qor. Haddaad doonto waxaa iska tidhaahdaa dukaan baan wax ka iibsanaya, haddaan doono shaah baan ka cabaya, shaah baan cabaya, haddaan doono waxaad tiraa waan dabaalanayaa, haddaad doonto waxaad tidhaahdaa wax adiga rabti soo qor commentiga, wax lee isaga soo qor ama waxay arrinkan ka gudboon ee fikirkaaga ah. Bay balaa idin tuso hooyadan.
Saadkii horta waan xidhnay. Shirkadda Telesom iyo BK aad ayaan u salaamayaa. Waxay noo fududeeyeen inay noo xidhaan saadka. Waxa kale oo aanu
Intaas yar maxaa laga akhrisan karaa? Intaa yar qudheeda maxaa laga akhrisan karaa? Waxaa laga akhrisan karaa in aan reerkoodu waxaan aanu haba yaraatay raalli ka ahayn. Sida ay ku leedahay Telesomta waan soo xidhnay, Telesomta macna Telesomta soo xidhnay ma akoonka Telesomta ka xidhnay baan soo xidhnay, ka furnaa baan soo xidhnay, akoon Telesomta lagama furtay, macnaa kaarkii wixii baan soo xidhnay. Waxaan inay xaaraan ka tahay reerka ama ehelka inanta ayaad garanaysaa.
Labadiina kiineebaa la dhalay oo hoosta ka soo dhacay miyaad fahmin anigu?
Anigu waxaan ahay Muniiro hooyadeed.
Waan gartay, adiga hooyadiiya. Wallaahi hooyo qalqaaliya baa magaranaysa, halkaad salaada ka xidhatay baaba khaldanba, magaranaysa. Allahu akbar, yaa deedo naga dhacay.
Alxamdulilah.
Ninkaa muuqaal ka soo qaadaya waa Daakir Wargaad, odaygaas waa taageeraa, laakiin muhiimadda yar dhaadhaafinaya videoga ayaaba u dan lahaashaha videoga oo xidhiidh leh. Marka videoga si gaar ah ayaan ahayn.
Ilaahay baa mahadle. Howlo badan ayaan soo qabanay. Saadkii horta waan xidhnay. Shirkadda Telesom iyo BK aad ayaan u salaamayaa.
Waan gartay, qoladii saadadkaa xidha.
Waxay noo fududeeyeen inay noo xidhaan saadka. Waxa kale oo aanu haynaa dadkii Muniira wax la qabanayay lambaradoodii, magacyadoodii. Waxaanu kaloon saaka soo goynay warqadii waarankii dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey inaan.
In yar in hadda intaana yar hadlaban doonaya, idinka waxay fikirkiina commentiga ku dhiiban doontaan insha Allah, ama qofkii isaga u baahan. Adiga anigana halka wada iska yar kaashano ayaan doonayaa. Tusaale ahaan, marka aad adigaaga videoga i daawanaysaa daawanayaa, dabcan samafalo waad noqon kartaa ama qof dadka caawiya waad noqon kartaa mustaqbalka. Imikada qudha inaad tahayna waa suurtagal qof dadka caawiya, sababtoo ah dadka dadka caawiya kamarada aan laga arkin ayaa adduunka baddaasa. Hay-adba wax ma caawisaba, inta badan dadkaasa wax caawiya. Shaqsi ahaantaan anigu aqoon u leeyahay dee. Bal su-aal baan ku weydiinayaay, maanta inan iska socota oo ku tiri cudurkaasaa ihaya kansarka, bal maxaad ugu jawaabi lahayd? Adigaan hadda ku weydiinayaay, waa ma waraaqdii keen baad ku odhan lahayd? Ma kamarad baad hor keeni lahayd? Ma waa su-aalaad weydiin lahayd odhan lahayd waalidiinta xaggay ku maqan tahay? Maxaad samayn lahayd? Kun option baa ku bannaan. Qofki marka uu kuu yimaado, qofkan maaha qof meel cidla iska taagan. Kow, ehelkaagii mee waa la iska weydiiya, dabcan wuu dhintay buu ku odhan karaa. Waayahay, maxaad ka caawinaysaa xanuun kansarka? Soo ma xanuun kansarka maaha?
Ka waran waraaqdii lagugu soo sheebaadhay, lagugu soo sheegay keen? Ma hayo, ayadaa igu tiri. Waxaas noqon mayso. Lacagta ma aha iyo arsaaqda dadka inaad habda warsihaan ugu cararto. Ray ma xanuunsanaysaa dhinaca adi, wallahi bilaa lacagaa lagu helaa. Waa khalad waxaas, qalad. Iska hor carar qofkii xanuunsanaya. Ma xanuunsanaysaa? Annaga dhan wax xanuunsanayaan diidaynaaba, annaga dhan ba wax xanuunsanayaan u shaqeyno, wax kaloo ma shaqeyno. Haddaad tiraa waa qalad, qofka xataa shuruuday leedahay. Waar gaalada waxay adduunka kasoo ururiyeen ee hilib doofaarka kasoo baxday, markay leeyihin hay-ad baan waxbaan caawinayo, waxbaan la yidhahdaa, hataa shuruud bay u eegaan. Waar qaxoonti haddaad is qorto waxbaa lagu eegayaa: hooyada xaggay ku maqantay, aabaha xaguu ku maqan yahay, maxaad ku falaysaa nolosha qaxoontiga, maxaa u shaqaysan weyday? Cid kasta way is ogtay, xataa caydha waa la garanayaa. Markaas akbar qalad waaye, qalad weyn waaye inaad qof iska hoos carto. Inkastoo dee aan aniga shaksi ahaan aaminsanaynba youtuber Soomaaliyeed cid caawiyo, wallaahi ma aaminsan aniga, wallaahi bilaahi tullaahi ma aaminsani, midhmidh yar mooyaane ma aaminsan anigu. Qof asaga caawin aad arkaysa inuu caawino asaga u baahan yahay oo 90% waxbaa caawinaya. Baan ku socono.
Warqadii waarankii dadkii waxaasoo dhan ka dambeeyey inaan saldhigga aan dhigno jeelka CID da, taliyaha dembi baadhista iyo maxkamadda iyo Telesom intaba aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn waxay noo sheegtay hooyadani inay sharafteedii iyo cirdigeedii ay difaacatay, inanteedii yareedna ay xidhay. Dee dabcan xadhig haddii la idhaahdana, dee dadka soo xidhaya ayaa sharciga lagu soo xidhaya hayaba, dadkaas ayaa ayaga haya. Haddana qofkan aanu xadhig qabanayn dee lama xidhayo, hadduu xadhig qabanayana waa la xidhayaa, sababtoo ah qofku dadka layskama raaco, layskama soo xidho qofka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horta inaa ogaataan arrinka aad iyo aad u fiican tahay. Sidoo kale dadka lacagaa bixinaya, aniga hab baan hab yar dardaaraan siin lahaa. War adiga dadka lacagta bixinayo, eheladiina qaar ka mid a gaajoonaye, inta aad youtuber u diri laydeen, meel kale aad u diri laydeen, inaad ehelkiina gaajoonaya shaqsi ahaantiina intaas aa isqabanqaabisid, naftaada qabanqaabisid, waxbana inan yar oo caawino u baahnayn, lacagtana cadow ku shaqaysanayo, waxba ha iskaga dirine. Intaad lacagtaada aad shaqaysato meel ku reeto oo inta ehelkaaga ah waxa sadaqada ugu tala gashay si kaasaa ugu sadaqad fiican dhan kastaba, sumcad ahaan, sharaf ahaan, dhaqan ahaan. Sababtoo ah markuu qofkaaga baahan yahay, haddii aad qof kale iska dhaadhiciso, waxa aa faa'iido leeda aniga garan maayo. Inkastoo ay mar kasta sadaqadu meel kasta ay ku baxdo oo ajarku halkeedii yahay, haddana ma garanayo de sadaqad oo iska daadiso aad u xuntay oo aanad garanayn weli meesha qabanayso. Maanta ka tusaale ahaan lacag baa iska dirtaa, tusaale $50 baa iska dirtaa. $50 dhayaa laguma helo, waa ognahay, waa loo dhididaa, siba hadda ka shaqaysto waa loo dhididaa. Dee nolol si adag bay kugu soo gelaysaa. Ugu yaraan waa ka lixda kace 12-ka 4 hours ama 5 hours ka soo shaqaysta wey, lacag dhayal kuusoo gala maaha. Markaas aad iyo aad bay fiican tahay lacagtaada meesha qabanayso inaad war u haysaa. Hadii aad balka waran lacagtaada intaad sadaqad u niyooto meel kale lala tago, waa qalad. Wax adigana ku fiican maaha, waana kuu yara bila caqlinimo oo dee qof weyn oo lacagta soo xamaalayay laga maskaxeeyey, waa laga caqli badan yahay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaas kusoo gebagabinayaa. Arrinkaasina waa halkaa marayo inaad ogaataan ayaan muuqaalka usoo duubay. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiganta ku kulmi doono. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo insha Allah nabadgelyo.